War maantay nool yihiin oo aad u tashan kartaan. Uma talin kartaan meyd, uma talin kartaan dhaawac baralis ah oo meel yaalla, uma talin kartaan mar lagu go'an yihiin, uma talin kartaan mar ay indhuhu ka soo dhaceen. Maanta ayaad u tashan kartaan oo idin horay bay sidan oo kale u sameeyeen oo ay carruur u soo khaldeen oo ay u soo kaxaysteen, dadkii dhalay iyo waalidkii ku soo tabcay ee wax soo baray ay uga soo dhaceen. Horta caalamkao dhani waa ogyahay, innaguna waynu ognahay hub uruuriska ay ku jiraan iyo carruurta lasoo khaldayay ee iskoolada laga soo ururinayo. Marka waxaan leeyahay carruurta dadkii dhalayow, inta aan seeftu goyn ee ay maanta nabad qabaan u tashada. Boqolaal iyo boqolaal bay keeneen Gooja Caddee, waad ka warhaysaa. Wixii ku dhacayna waad ka warhaysaa oo meydkoodii bay kaga tageen Gooja Cadde iyo hareeraheeda. Haddana deetana tii oo kale unbay noqonaysaa hadday isku soo dayaan xuduudaha SSC, hadday isku soo dayaan tii oo kale unbay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Nin gardareyna ma guulaysto. Dadka dadkii dhalayna fariinta aan u marinaya hawada waxay tahay: war maantay nool yihiin oo aad u tashan kartaan. Uma talin kartaan meyd, uma talin kartaan dhaawac baralis ah oo meel yaalla, uma talin kartaan mar lagu go'an yihiin, uma talin kartaan mar ay indhuhu ka soo dhaceen. Maanta ayaad u tashan kartaan oo idiin nool yihiin. Ka kaxaysta oo Muuse Biixi. Ciidamada SSC diyaar bay u yihiin tallaabo kasta iyo cid kasta oo isku soo dayda xuduudahooda inay cashar lama ilaawaana oo kii hore ka daran inay u dhigaan. Waxaana halkan u marinaya, anigoo waqtiga ka faa'idaysanaya, dhammaan ciidamada SSC inay heegan buuxa galaan una diyaargaroobaan gulufka uu Muuse Bixi soo wado insha Allahu tacaala. Tii maalintii hore ee 25-kii Ogosto oo kale ay dhigaan mid ka xun insha Allah.